Kulanti wanaagsan oo wacan, daawadayaal. Sidaad maqlaysaanba, meel kasta waxaa ka yeeraya sawaxanka degniinta wiishka kadib markii Xuutiyiintu ay weerar ku qaadeen bartamaha Israa'iil. Sida ay wax u dhaceen iyo warkaa degdega ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijkeenna idinkula wadaagayna. Waxaynu kasoo xiganaynaa warar kala duwan, warbaahin kala duwan oo markaas arrintaas si weyn ogaga faalloonaysa. Nuxurka ayaan idiinsoo koobi doonaa qeybta dambe. Israa'iil ayaa waxa ay wadaa dadka qaxootiga ee gaar ahaan Afrikaanka ee kusoo qulqulaya Israa'iil ee halkaa magangelyada qaxooti ka dalbanaya oo markaa haatan loo qorayo inay ka qayb qaataan dagaalka Gaza. Nin saxaafaddu waraysatay oo aad iyo aad loogugu dhiirigeliyey, lagu xanaaqay, lagu carooday kadib markuu ka dhaga adeygay oo la waraystay ayaanu xogtiisa idiinsoo gudbinaysaa, iyo dadka Afrikaanka jooga tiradooda ayaa idiinsoo gudbin doonaa, iyo dadka Afrikaanka Israa'iil magangelyada u jooga tiradooda, iyo weliba qowmiyadda ugu badan inta ilaa iyo haatan tirakoobka lagu sameeyey. Waa idin soo dhaweynanaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sawaxanka aa maqlaysaan, daawadayaal, ururka aan idhaahda Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday Israa'iil bartamaheeda, waxaana lagu soo warramayaa saaka oo taariikhdu ay tahay 15-ka bisha sagaalaad, 6:30 subaxnimo, oo dadka badankooda ay hurdeen markaas inay weerar ka qaadeen. Barnaamijkan waxaynu duubaynaa 15 daqiiqa kadib oo 7-dii oo rubuc dhiman oo subaxnimo oo Axada ayaanu duubaynaa. Marka warar fara badan ayaa issoo taraya, laakiin haatan inta la ogyahay naga guddooma. Xuutiyiinta ayaa weerarkaas soo qaaday, surface to surface missile lagu tilmaamay. Isla mar ahaantaasna daqiiqado ka hor ayaa waxaa la maqlayay sawaxanka haatan maqlayseen oo ah sirenka ama qaylada ama digniinta wiishka markaa ka degaya madaafiicda soo socota ayaa la maqlayay magaalada Tel Aviv iyo guud ahaan central Israel, bartamaha Israa'iil oo dhan ayay qayladan iyo sawaxankan isqabsatay. Waxaad qiyaasi kartaa dad hurda oo xilli colaada ku jira oo mar qura uu wiishku isla wada yeeray. Wixii dhacay waa idiin soo wadaa. Haddaba daawadayaal, sawaxankaas ayaa la maqlay ee layidhi. Dabadeedna dadkii bulshadii rayidka ahayd ayaa mid walba cagaha wax ka dayo. Soomaalidu waxay tirahdaa, "Naftu orod bay kugu aamintaa." Dabadeedna waxa ay ku yaaceen bunkeriska meelaha la yidhaahdo ama dhulka hoostiisa, oo dad fara badan guryahooda hoostiisa ayay kaga dhuntaan madaafiicdan iyo weeraradan. Waxaana la sheegay shelterkaas inay ku wada dhuumanayeen, ay ku dhuunteen si ay markaa naftooda u badbaadiyaan. Ma aha markii koowaad ee ururka cadaade Xuutiyiintu ay weeraraan Israa'iil. Waxaynu xasuusanaa bishii Julaay in ay weerar ku qaadeen Tel Aviv gudaheeda, kaas oo markaas ay u isticmaaleen droneka riddadiisu ay dheer tahay ay u isticmaaleen Tel Aviv, kaasoo hal shaqsi dilay, afar kalena dhaawacay. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa waxay sheegeen in aysan jirinin haba yaraatee wax khasaare ah oo uu geystay. Waase iyagu hadalka u dhigeene, weerarada Xuutiyiintu ay saaka soo qaadeen wax ay geysteen haba yaraatee oo khasaaraha ma jiraan ayay yidhaahdeen. Hase yeeshee waxaa jira markii dadku ay kala cararayeen in markaa firir hubkii madaafiicdii ka hortagtay ee markaa looga hortegayey firir ka dhashay inuu markaas tareen ku dhacay, dabadeedna meherad tareenka stationka dhexdiisa ku taalay uu dhaawac ka soo gaaray. Dhinaca kalena waxa ay sheegeen in dhaawacaanu haba yaraatee cid ay wax ka soo gaartay aysan jirinin, balse dadkii cagaha wax ka dayay oo naftayda ay badbaadi lahaa ee markaa shan ka mid ah dhaawaca fudud uu ka soo gaaray. Inta badanna madaafiicdaanu markaas ay ku dhaceen ayay yidhaahdeen, ama madfacan uu ku dhacay markaas meel cidlo ah oo goob cidla uu ku dhacay ayay yidhaahdeen. Waa war isa soo taraya, daawadayaal. Ilaa iyo haatan intaan ka hayno waa intaas. Xuutiyiintu weli ma hadlinin. Waxaan shaki ku jirinin in markaas arrintan wejiye fara badan ay yeelan karto. Waxaynu xasuusanaa bishii Juulaay weerarkii ay Xuutiyiintu qaadeen Tel Aviv. Israa'iil waa tii ay weerartay dekada weyn ee Yeman ku taalla, taas oo markaas khasaara ba'an ay u geysteen. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, haatan qodobkaas intaas haddaan ogaga tagno, dadka Afrikaanka ah ee markaas Israa'iil usoo doontay magangelyada ayaa la sheegay laamaha ammaanka Israa'iiliyiintu inay isku dayayaan in ay markaas u qoraan loo carbiyo 2 wiig gudahood.
Dabadeedna dagaalka Gaza ka socda loo adeegsado, sida warbaahinta Herald ay sheegtay. Arrintan ayaa buuq iyo qalalaasa gudaha Israa'iil ka dhalisay, laakiin waa laga aamusnaa oo saxaafaddu ma aysan baahinin ilaa iyo haatan. Milatariga Israa'iil ayaa sheegay qaxootigaas inay danaynayaan inay u qortaan inay dagaalka ka qayb qaataan, waxaana la sheegay ilaa ugu yaraan 30,000 oo dad Afrikaan ah oo qaxootiya inay joogaan gudaha Israa'iil, kuwaas oo markaa u badan ayaa la yiri rag dhalinyaraha oo xoog ah, rag dhalinyaraha xoog ah, dagaalka in loo qorana la doonayo. Waa fahantay. 3,500 oo ka mid ah waxaa la sheegay inay yihiin Sudanese, oo dadka Suudaan ka yimid ah, islamar ahaantaasna haysta sharciga yar ee kumeel gaarka, kaas oo maxkamaduhu ay siiyeen, maadaama xukuumaddu ay diiday ayaa la yiri in ay markaas applicationkooda ay markaas diiwaan geliyaan, process gareeyaan, islamar ahaantaasna ay citizen helaan ama deganaansho ay helaan ama ciqaabad waxaa tirahdeenba. Si kastaba ha ahaatee, nin jariiradu ay kusoo koobtay magaciisa A oo ay la waraystay ayaa waxa uu sheegay oo aan sharci haysanin in loo yeeray, taleefon loo soo diray, dabadeedna lagu yiri "Station hebel imow." "Anigoo baqanaya ayaan tegay," ayuu yiri, stationkii. Markii aan tegayna waxaanba afka ka galay rag military ah oo markaas goobta joogay, waxaana lagu yiri: "Waxaanu ku doonaynaa inaad waxaad tahay qof special ah oo loo baahan yahay, waxaana rabnaa inaad ka qayb qaadatid dagaalka Gaza ka socda. Waxaadna helaysaa," waase ayagu u dhigeen hadalkay garo, "waxaad helaysaa sharci iyo xuquuq iyo dhaqaale ayaad helaysaa haddaad dagaal ka qayb qaadatid. Waxaadna ku biiraysaa asxaabta kale ee wadamada aad kasoo jeedid oo Afrikaanka oo qaloon maysid." Waxaana ku eri buu yiri: "Maxaa aniga special iga dhigaya? Adigu aniga imaba taqaanida, see ku ogaatay inaan special ahay?" Dabadeedna su-aashii ayuu ka meeraystay ayuu yiri. Wuxuuna igu yiri: "Kasoo fakar, soo noqo." Taleefona ayaa layga daba joogay, dhowr jeer oo kale ayaa la yeeray. 2 wiig kadib markii hadalkii iyo layga badiyey, waxaan go'aansaday buu yiri in aan ka aqbala arrintaas. Markii aan goobtii tegeyna waa isbedelay ayuu yiri. Dabadeedna waxaan arkay wejigoodii oo isbedelay. Wuxuuna igu yiri askarigii ila soo xiriirayay: "Waxaan moodayey," buu yiri, "in aad waxa haddaad igu tiri wax ka duwan aad iila imaanaysid. Wixii unbaad haddana igu soo celisay. What is this? Waa maxay waxani?" ayuu yiri. Dabadeedna wuxuu siiyey ayuu yiri, labadii wiig ee aan shaqadaydii ka maqnaa, maadaama mar walba la ii yeerayey, $250 lacag u dhiganto oo 1000 shilin kun ah lacagtooda ah, laakiin $270 u dhiganta ayaa la isiiyey oo magdhow ah maalmihii aan shaqada ka maqnaa, si markaa la ii jilciyo oo markaas la ii soo jiita ayuu yiri. Waxaana laigu yiri: "Albaabka kaa xiri mayno, anytime ayaad noo imaan kartaa oo kasoo qeyb qaadan kartaa." Jariiradda ayaa waxa ay ku dartay hadalka intaas inuu ninkaanu ugu dambeyntii gebi ahaanba diiday inuu ka qayb qaato, waxaana loo offer gareeyey ama loo ballan qaaday in sharcina la siinayo, dhaqaalena la siinayo, xuquuqda ciidamada Israa'iil oo kalena uu yeelanayo haddii uu dagaalka Gaza ka qayb qaato, kuwaas oo jariiraddu ay ku tilmaantay inay naftooda halis gelinayaan, 2 wiig oo keliya training la siinayo, meel dagaal ba'an uu ka socdana markaa loo dirayo. Si kastaba ha ahaatee, jariiraddu waxay intaas oo ay ku dartay, waxay tiri horey waxaa u dhacday Israa'iiliyiintu, waa ciidamada Israa'iile, in ay dadka markaas soo galootiga ah ee Israa'iil ku sugan caruurtooda iskuullada Israa'iil wax lagu baray oo da'doodu ay yaryar tahay, oo da'doodu ay ka yar tahay da'da qaangaarka oo yaryar yihiin, in markaa dagaalka la geliyey, la qoray oo ciidamada loo qoray ayaa horey u dhacday, laguna yiri sharci ayaad ku helaysaan iyo deganaansho iyo waxyaalaha lamidka ah. Daawadayaal, waxaad daawanayseen Brit Somali TV. Haddii aanu idin xasuusino warka degdega, dadkiina haatan dib loogaga soo biiray, Xuutiyiinta ayaa weerar ku qaaday Israa'iil. Duqeymahaas ayaa la sheegay in qaraxaada laga dareemay gudaha iyo bartamaha Israa'iil. Qaraxaasna laamaha ammaanku waxay ku tilmaameen markaas gantaaladaas madaafiic loogaga hortegayay qaraxii ka dhashay inay tahay. Khasaaraha ka dhasho ilaa haatan la sheegayna train station inuu markaas firar soo gaaray, meherad ku dhex taalla ayaa la sheegay. Dadkii kala cararayo jantay rogan markay ka dhacday la kala cararayeyna, shan ka mida markaas dhaawac aad u fudud u soo gaaray, dadkaas oo markaas shelterska ama meelaha loogaga dhunto madaafiicda iyo gantaalada ku dhuumaalaysanayay oo naftooda inay badbaadiyaan doonayay. Waxay kaloo intaas ciidamada Israa'iiliintu ku dareen, sida wakaaladda wararka ee Reuters ay qorayso, iyo Aljaziiraba in markaas madaafiicdaanu ay meel cidla ah ku dhaceen oo ay maaragtay laga hortegay oo aysan cidna waxba yeelanin. Waase iyagu hadal ku dhigeen. Wixii kusoo kordha, daawadayaal, barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa. Shaki kuma jiro in ay wax isbedeli doonaan. Israa'iil tilaabo noocee ayay qaadi doontaa? Bishii Julaay weerarkay qaaday waynu ogeyn markii Tel Aviv la weeraray. Ma kii oo kaleanu arki doonaa? Ma gacmahay ka laaban doonaan? Ma la xakamayn doonaa mise xargahay goosan doonaan? Siday noqon doontaba barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.